Ununa geedka maalintii saxaafaddu maalintaanu bal inay un war isku erna maalintan iyada muhiimanta. Sanad walba markii la deero 8da May, waliba si eeda adduunyada lagu xusay maalinta saxaafadda adduunka, taas oo laka cabiraw xorriyatul qowlka, dhibaatooyinka wariyaalka lanjeysida, horumarada wariyaalkana suubiyan iyo horumarada lagu suubi dhiniga may leeraay inay dowladda iyo qeybaha shal duwan iyo wariyaalka qaabkii ku shaqeeyaan. Marka way jara jartay sanadoogii hore inay xaflado nooc oo kale la qabtaay, laakiin magaaladan Baydhabo wal barnaamijkun laka cabiro dhan waan ka qabada jarnay. Marka sanadkan wayba waa sanad eedanka weyn, wayna si gaar ah kama hadnagaane ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaanshay iyo weliba wada shaqeynta faylan iyo wada leeyin wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Haddii lan wada shaqeyna walaaguma kooy lahayn. Haddii ogdin adduunyadii federalism nagatay Soomaaliya gobol gobol iyo qiiba lan shalbaayay, haddii isteedidii dhan lagu qabado maalinta saxaafadda waana la xuso, wariyaalkiina xoogahoo si eed aan ku hadlaan arrimoojo xadgudubyadii walaajo ku hadlaan talk show lan suubiyo wariyaalka kale unoona markhaati la ahaana eeda way ahaayeen meel eedan dhib badan. Laakiin insha Allah sanadkan way dareemahaynahe weji cusub, nidaam cusub, wayna rajeeyay inay walaayato ku bacda una dadaal badan aan gala doono sida oo wariyaalka Soomaalida iyo aan xusaayaan iyo qiiban ku nagadaayaan barnaamijyada xorriyatul qowlka, inay ununa qiiban ku nagana saxaafadana sidiyaba waybu ahaa lafdhabar way baangataha bulshada, hindho bulshada. Walaa una qobani oo ka saxaafad ahaan la qobadayna haddii way ku sheeki leer eeda meel raay badanyiin waqti badan lagu hadalo u baahanta. Marka wali si gaar ah kama hadnagay wariyaalkana oo ku howlgalo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, biseelka siyaasadeed, biseelka cilmiyadeed iyo biseelka oo meel raay fahamka waaqiciga ah iyo fahman sida hadda guddoomiyaha meeluu ku akhriyay xadgudubyada iyo walaa ku dhii. Marka la fiiriyo Koonfur Galbeed wal eed an yarahaayeen markii Soomaalida kale adduunka kale la fiiri, taasna way basheenay wada shaqeyn iyo weliba wariyaalka Koonfur Galbeed oo dadaaleen aan nahayn deegaansho. Haddii wariye ataa may leeraay wal al walaa afkaha gobada quraan ata sheeg nagada lahayti, intaas dhibaatada ku badan lahayti, laakiin way dareemahayeen inay wariyaalkii isa saareen mas'uuliyad macno leh, mas'uuliyad weyn, mas'uuliyaddiyoona ku koyti geeka inay nagata may leeraay isteedyada oo anka dhibaataya. Tusaale ahaan shan qof camal la hiri, shanta qof oo la hiri hoo dib lan rahoon dad harassment iyo dhibaatooyin iyo jirdil ka soo eeda aan yari. Marka wayna rajeeya insha Allah sanadka 2028 tan bilaawday haddii una niskoynan 2024 haddii amriga Ilaahay ninka sama 8da May, way rajeynaya inay wariyaalkana xorriyaddii eedan badati, wal dhibaato aan rajeyna aan jarna sanadkan sanad sheegin Ilaahay bashbashi barwaaqan iyo deersi. Anka dambeyntii way lahaa wariyaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoy roogan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.